Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii aad qof kula kaftanto, war hebel, sow kuwan timihii ay ku caddaadeen, wejigaagiina uu soo duuduubmay ee uu soo codhoodhmay, ilkihiina ay kaa daateen, socodkiina aad gabtay ee aad habaq leedahay ama aad cagaha jiidayso, nashaadkii iyo quruxdiina aad weyday oo aad qombobtay, isaga oo intaasiba ay ku dhacday aad sheegtay, haddana qofkaasi waa uu kugu cadhoonaya, dibna kulama hadlayo. Haddii xataa uu isdaadraaciyo oo dhinaca afka uu iska daadraaciyo, caloosha waxbuu kugu haynaya, sababtoo ah waxaad la dhacday fallaadho qalbigiisa gilgilay, waxaad la dhacday masaabiir aad kaga dhufatay madaxa, waxa aad ku samaysay bahdilaad, waxaanad u sheegtay runtii uu nafta ka ilaalinayey, runtii uu nafta ka maaweelinayey, xaqiiqdii uu iska indhatiraya ayaad u saartay. Haddaba halkaa waxaa inooga muuqda guud ahaan bulshadeen, nafteenna innakoo ka bilaabayna, waxa aynu jecel nahay dhallinyaronimada, waxa aynu jecel nahay awooddeennu inay mar kasta taagnaato, waxaynu jecel nahay in muuqaalkeennu uu isku dhigi waayo mid gabowshaaya. Waayo waxaa la yidhi dadka waxaa eryanaya waa gabow iyo geeri, labada aynu baqashada ugu weyn ka qabnaana waa labada. Haddaba maxaa inagu kalifay arrintan? Waxaa jira saddex arrimood oo si toosa u sababa in arrintaynu sidaa uga baqno ee gabowgaahi ay weliba inagu soo degdegto, oo xilligiiba la gaadhaya aynu ka sii baqanaynayba xilli ka horreeya ay noo timaado. Maxay kala yihiin saddexdani? Ta koowaad waa overeat, cuntadaada oo saayid noqota. Mar kastoo cuntadaadu ay saayid noqoto, mar kastoo aad iska raqdo, mar kastoo cuntada aad u kala saari weydo, muuqaalkaaga iyo shaybkaagu waa uu beddelmaa, awooddaaduna waxay noqotaa mid markaas hilibkaa ku fuulayaa uu sababo xanuunada croniga la yidhaahdo, muuqaalkaagiina uu ka dhigo muuqaal aada u weyn oo da'aada da' ka weyn lagugu tilmaamo, oo da'aada haddii aad sheegato lagu naga aamoonay jooji beenta, haddaad da'aada sheegato maadigaa intaasa, maadigaa intaasa, oo dadkuba ay kula murmaan, ilaa marka dambe adiga qudhaadu aa iska shakida baa istidhaahdo war da'aadu malaa intan waa ka weyntayba. Qodobka labaad ee runtii aadka u muhiimka isaguna waa over stress. Over stressku waa inaad mar kasta isku buuqaagu uu bato, fikirkaagu uu bato, isla hadalkaagu uu bato, dawakhaadaada ay kugu badato, iyo inaad cidla jooggaagu uu bato, iyo fekerka saayidka ee ka baxsan inta normalkaa. Maskaxda fekerku caafimaad buu yahay, inaad fekerto maskaxaadu way ku kobacdaa, wax badanna way dhashaa oo faa'iidooyin leh, laakiin ka xanuunka isku bedela ee stressku waa uu ku dhaawacayaa, waanu ku gaboojinayaa, ee fadlan iska ilaali. Qodobka saddexaad waa overweight, waa miisaan xaddaaf ahoo ku fuula adigoo cayila buurto oo naaxa. Qofku marka uu cayilo ee uu buurto ee uu naaxo, laba dhibaataba way ku dhacdaan. Muuqaalkiisa da'diisa waa uu ka weynaadaa marka uu naaxo, haddii baruurtaa uu iska ridana uu fool xumaadaa. Markaa mar kasta waxaad samaysaa regulation, yacnihii waxaad ilaalisaa weightkaaga, qaybta normalka ku ilaali. Haddii aad naaxdo oo aad iska riddo baruurtii, mar kasta waxaad noqonaysaa qof muuqaalkiisii isbedelay oo hilibkii ku fuulay ee markaas jidhkaagii kala baxay. Ha dhowto haddii aanad exercise fiican samayn ama aanad si fiican jidhkaaga u soo dhisin, labada xilliba da'daada waad ka weynaan doontaa. Marka aad naaxdana waad ka weynaanaysaa, markaad miisaanka aad iska dhintana weli muuqaalkaagii wuu bedelaanaya. Markaa maxaa muhiima in marka hore aad ka taxadarto cayilka saayidka, oo jidhkaaga aad maintain garayso, oo jimicsigaagu uu bato, oo cuntadaadu ay yaraato, oo fikirkaagu uu yaraado, oo miisaankaagu uu yaraado. Saddexdaaba waa inay kaa yaraadaan. Hadday kugu bataan cimri deg deg bay kugu ridaan. Intaasaynu kusoo ururaynahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.